Munaasabad ballaaran oo lagu dhiirigelinayay aqoon-yahanada degmada Ceeldheer oo guulo ka gaaray tartan aqooneedka bisha barakaysan oo lagu qabtay Muqdisho ayaa ka dhacday isla Muqdisho. Waryahayga Cabdiraxiin Xuseen Cilaabe ayaa warkan faahfaahinaya.
Munaasabadani lagu dhiirigelinayay dhalinyaradii aqoon-yahanada ah ee degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo guul ka soo hoyay tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee degmooyinka dalka oo ay qabatay mid ka mid a warbaahinta Muqdisho oo ay ku tartamayeen 46 degmo, ayaa tartamayaasha degmada Ceeldheer waxa ay galeen kaalinta labaad tartankaasi. Munaasabada guusha tartamayaasha degmada Ceeldheer loogu hambalyeynayay oo lagu qabtay Muqdisho waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday labada gole ee dowladda Soomaaliya, nabadoono, aqoon-yahano, maamulka degmada Ceeldheer, wasiire ka tirsan Galmudug iyo marti sharaf kale. Cabdalle Axmed Cabdalle, gudoomiyaha guddiga tartamayaasha degmada Ceeldheer, ayaa sheegay ujeedada ay ka lahaayeen ka qaybgalka tartanka ay tahay soo bandhigista aqoonta ay leeyihiin dhalinyarada aqoon-yahanada ee degmadaasi.
Degmada Ceeldheer waxaynu jeclaysanay inaan ka qayb naqano baratanka aqooneed ee bisha Ramadaan ay qabtaan TV-yada iyo idaacadaha dalka, isla mar ahaantaana degmada Ceeldheer ay qayb ka noqoto. Waana ku guuleysanay oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa wuxuu qoray ama qadarayba halka aan maanta joogno inaan u dabaaldegno guushii ay keeneen qalinleyda degmada Ceeldheer. Ujeeddada aynu ka lahayn waxay ahayd kow, inaan soo bandhigno tacliinta iyo aqoonta ay leeyihiin dadka degmada Ceeldheer. Labo, inaan isdhexgalno, isna baranno degmooyinka dalka Soomaaliya guud ahaan. Waxaan xusid mudan in tartanka ay ka qayb galeen 26 degmo oo kamid a degmooyinka dalka Soomaaliya, degmada Ceeldheerna ay qayb ka ahayd.
Gudoomiyaha degmada Ceeldheer, Jenaraal Cosoble, ayaa dhalinyarada aqoon-yahanada ah ee guusha degmada Ceeldheer soo hoyay ugu hambaliyeeyey.
20 degmo tartanka inay ka qayb gasho, waxaad garan kartiin marka qadiyadda qadiyad fog waayo, waa fogta aragtida raggaas una aragti fog waayo. Annaga marka waxaa laba waajibaana saaran ah: inaanu mahad celinno, inaanu duceyno oo guubaabino. Waxaan leenahay aqoontiina iyo dadnimadiina Allah barakeeyaan leenahay. Mahad celintana waxaan idinku mahad celinaynaa ibni aadam isugu mahad celiyo xushmadda ugu badan idinku mahad celinayna.
Injineer Xasan Abiikar Shadoor oo ku hadlayay afka aqoon-yahanada, nabadoon Cali Xasan Jeesto iyo Fardowse Xuseen Cilmi ayaa sheegay in tartamada kala duwan ee dalka lagu qabto ay guulo waaweyn kasoo hoyn jireen, waxayna dhalinyarada aqoon-yahanada ah ay kasoo jeeda degmada Ceeldheer ugu baaqeen inay sii wadaan tartamada noocan oo kale ah oo lagu soo bandhigayo aqoonta dadka kasoo jeeda degmadaasi.
Degaankeenna waxay wax kasta oo lagu tartamo ama la tilmaamo, waxaa la og yahay dadka ugu horreeyaan aan ka mid ahaan jirnay degaanada. Haddii la fiiriyo muuqaalka, aana la dhihi jiray magacaan miyay leedahay magaalada Ceeldheer iyo degmada Ceeldheer, magacaan miyay leedahay inta sidaana ma tahay.
Oo aan isugu hambalyaynayno guulaha aan soo hoynay tartanka aan la galna degmooyinka kadib, guushaas Ilaahayna waafajiyey oo inaan saan isugu nimaado na soo waafajiyey ayaan mahad dhammaanteed u celinaynaa. Taaniyana waxaan u mahad celinaynaa, waxaa la yidhi gun geed kuma soo aruurto, dadkii magacaaya metelay oo dhallinyaro iyo rag iyo dumar iyo aqoon-yahanba ahay oo tartankaas inta abaabulay kaalinta fiican oo taariikhda geli doonta ka keenay ayaan rabaa inaan haddana nidhaaho hambalyo.
Tartan aada u adag oo si fiican loo soo agaasimay, degmada Ceeldheer oo aana xur ahayn oo waqtigeedii maxaa la dhahayaa adkaa mareysana inay kaalinta labaad soo gasho guul weyn oo la taaban kara noo tahay, iyo inay dadka maqalka dhagaha degmada Ceeldheer kusii dambeysana aaday kor noogu qaadee. Waxaa aada ugu faraxsanahay in degmada Ceeldheer ay weli ku nooshahay quluubta dadka.
Senator Samsom Daahir ayaa dadka kasoo jeeda degmada Ceeldheer ugu baaqday inay ka qayb qaataan horumarka degmadaasi.
Oo ganacsatada lala xisaabtamo. Aniga markii igu wardambeysay iskuul Ceeldheer waa garab istaagnay, bajaduu lahaa, ragaa mas-uul nooga ahaa, qaaraan sanadla ahaa jiray, waa bixineynay. Meelo iskuulka ku joogsaday uusan ku shaqeyneyn. Kolley haddii ay sax tahay warka Fardows inuu iskuulkii gebi ahaanba joogsaday, ayagaa lagula xisaabtamayaa oo ka jawaabaya arrintaasayto. Markeenama aysan soo gaarsiin, mana ka aqbalayn inuusan iskuulka shaqaynaynin. Maanta wax la aqbali kara maahan.
Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya Cumar Cali Rooble ayaa dhankiisa dhalinyarada ka qayb qaadatay inay guushan degmada Ceeldheer usoo hoyato ugu hambaliyeeyey.
Inaan awalan idhaahdaa hambalyo, hambalyo, hambalyo dhallinyarada sharafta badan Ee soo hoyshay guusha labada degmo ee runtii Xarardheere iyo Ceeldheer oo intuba ah deegaan doorashada dadkankiisa ah. Hadday Xarardheere koowaad noqotay, Ceeldheerna labaad ay noqotay, labadaba adigaa iskale, waa guul kuu soo hoyatay Ilaahay fadligiis waay.
Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta dowladda waxa ay shahaado sharaf guddoonsiiyeen dhalinyarada qeybta weyn ka qaatay tartanka ay ka qayb gashay degmada Ceeldheer. Cabdiraxiin Cali Laawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.